Doorashadu waxa weeyaan waa wax loo baahan yahay maadaama ummad lagu kala saarayo. Kelmaddaas sababteeda wuxuu gelayaa Ilaahay ku hoobinayaa oo gelinayaa gunta naarta 70 sano in leeg ayuu gelinaya. Marka kelmadda in la iska ilaaliyo oo aan la xuqin kaadhadhka qabyaaladda, kaadhadhkaas qof walba adigu ku code, ciddaas leedahay way hagaagsantahay ugu code, ha iibinin. Haddaad iibiso. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sidaan wada ogsoonahay, waxaynu ku jirnaa xilli doorasho, waxaana bilaabmaya ololihii. Maadaama loo baahan yahay fiqh waaqic in ummadda mar walba xaaladda ay ku jirto lagu baraarujiyo diintooda iyo waxaa dantooda ugu jirto. Waxaanu axsaabta iyo bulshada iyo cid walba ay khuseyso aynu u dardaarmaynaa marka koowaad Ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisa. Waxaan kaloo aynu u dardaarmaynaa afar arrin inay ka ilaaliyaan cidda ololeynaysa, cidda tartamaysa, inay ka ilaaliyaan afar arrin. Kow, inay ka ilaaliyaan markay ololeynayaan ee ummadda ay kala jiidanayaan wixii bulshada waxa weeyaan isku soofeynaya, keenaya in waxa weeyaan dagaalla ka dhacaan, keenaya in waxa weeyaan dadku ay isnacaan, taa inay iska ilaaliyaan. Qofkaas wuxuu noqonayaa qof isku diraa. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, annamaamu laa yadkhulu janna, duruhu jannada ma galo. Sidoo kale rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofku hadal buu ku hadlayaa, kelmaddaa uu ku hadlay iyo odhahdaa uu ku hadlay isagoo aan iska hubin oo aan eegin miisaanka ay leedahay, qiimaha ay ku taagan tahay, isagoo aan eegin kelmaddaas sababteeda wuxuu gelayaa Ilaahay ku hoobinayaa oo gelinayaa gunta naarta 70 sano in leeg ayuu gelinaya. Marka kelmadda in la iska ilaaliyo oo aan la xuqin kaadhadhka qabyaaladda, kaadhadhka dadka laiskugu diraayo, taa in la iska ilaaliyo. Wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Ilaahay qof kasta Ilaahay wuxuu hor istaagi doonaa maalinta qiyaame isagoo keli ah. Marka qof walbaba adaa lagu xisaabinayaa. Haddii kelmad aad tidhi iyo ficil aad samaysay ummaddu ay iskugu disho, ummaddu ay isku nacdo, ummaddu ay iskugu cadhooto, qof kasta oo isku cadhooday dembiga waa loo qoraya. Labadii xumaanta sameeyey adigana qayb baa lagaaga qoraya. Labadiina Aadam, ina Aadam kii wax dilay, qof kasta oo wax dila nasiib buu ku leeyahay maanta, waayo wuxuu ahaa awalu man sanna alqatla, qofkii koowaad ee jideeyey dilka. Soo qodobka labaad, waxaanu iyadana isku baraarujinaynaa cayda inaynu iska ilaalino. Intaa ololahan ku jirnay mar kastaba in cayda la iska ilaaliyo. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, sibaabu lmuslim fusuuq wa qitaaluhu kufrun. Qof in la caayaa waa faasiqnimo, in la dilaana waa gaalnimo. Marka cayda qof in la caayo, reer in la caayo, axsaab iyo ururo inta ku jirta in la caayo, caydaana waa iska jirayna. Waxaa loo baahan yahay kale inaynu iska jirno been abuuradka iyo qofkii waxaanu samayn lahaa waad samaysay, taana inaynu iska jirno. Waxaa loo baahan yahay macaasida iyo xumaanta oo dhan, wixii waxa weeyaan macaasi keenaya ee xumaan keenaya ee isku milan keenaya ee ragga dumar isdhexgala keenaya, waxaana inta la yareyn karo waxa weeyaan sharka waa laga hortagaa. Haddii laga hortegi waayana waa la yareeyaa, inta la yareyn karo in la yareeyo. Doorashadu waxa weeyaan waa wax loo baahan yahay maadaama ummad lagu kala saarayo, waa wax loo baahan yahay in la galo, waana akhafu dararayn. Dadku way isdilayaan, codka qof kasta codkiisu waa ammaano. Kaadhakaas qof walba adigu ku code, ciddaas leedahay way hagaagsantahay ugu code, ha iibinin. Haddaad iibiso codkaaga waad khiyaamaysay bay ka dhigan tahay. Qof kastana Ilaahayna waxaan ka rajeynaa doorashadaas in khayr noogu dhammaato, ololahaasina si wanaagsan noogu dhammaadaan, ummadduna ay isjeclaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.